Information technology fundamental ahaana course-ka ugu horeeya ee laga rabo qof walo IT-ga inuu ka bilaabo. Sidaa darteed chapterkii koowaad baan kasoo gudubnay oo 20 video noqday. Chapter videogan video ka horeeyey waxaad kusoo dhamaysay chapterkii koowaad ee ka hadlayay identifying the computer, computerka iyo arrimo kale oo la xidhiidho iska basic ah. 20 video buu noqday. Sababtuna waxa weeyaan waxaan jeclaystay inaan casharaanta yaryareeyo halka minityada, laakiin marka sidan kale dhigashada inaan badiyo. Marka laba shay baan isku dhex wadaa. Qodobkoodana weeyaan ku dadaalina waxa weeyaan inaanan minityada la badin, waayo waa lagu caajisay haddii 10 minit iyo 15 minit waxa uu gaadho badan. Marka 7 minit, 8 minit, 9 minit iyo wixii ka yar ayaanu sida soconnaa. Qodob kale weeyaane, chapterkan labaad ee maanta bilaaweynaa aad iyo aad ayuu fara badan yahay. Laga yaabaa inuu noqdo, ma qiyaas karayo, ma 30-meeyo video buu noqonaya, ma 20 video, ma inuu ka bato waa suurtagal, ma qiyaas karayo. Laakiin chapterka hore inuu ka tiro badan yahay kana badan yahay waad ila dareemi doontaa. Sababta waxa weeyaan chapterka labaad waxaan ku baranaa saddex arrimood oo mid walba ay wanaagsanaan lahayd in chapter gooniya laga dhigo. Sidaa darteed waxaan doonay inaan anu jamciyo. Marka waxa weeyaan waxaan ka warrananaa processor waxa la yidhaahdo, processorkana oo qaybdan ah, iyo artificial intelligence oo loo yaqaano AI oo ah chapterka qaybtiisa dambe, qaybtiisa labaad, iyo waxaa la motherboard. Markaa chapterka saddex qaybood iskugu jira, soo la soco: processor oo la yidhaha mucaalij, artificial intelligence oo la yidhaha ذكاء الاصطناعي, motherboard oo la lawxat al-ummi. Saddexdaa qaybood ayuu chapter ka kooban yahay. Marka markaan qaybtaa koowaad ku jirno waxaad ogsanaataa laba qaybood aa inoo hadhay. Markaan qaybtaa labaad ku jirnina waxaad ogsanaataa qayb baan soo dhammaynay, qayb kale inoo hadhay. Marka waxaan ila socsay aniga Cabdicaziz Xuseen Axmeda. Haddaan iska bilowno, waxaan ku horeynaa qaybta kuwa chapterka oo laha processor. Markaan video soo socdo dhani waxay ka hadli doonaan processor oo artificial intelligence, motherboardka haynoo dambeeyaan. Okay, processorka maxaa tahay horta? Processorka maxaa tahay? Processorka in yaraan ku xasuusiyo. Markaan maraynay chapterkii koowaad aan ka warramay sida computerka u shaqeeyo, waa anagii dhahnay waxaa jira waxa la yidhaahdo waxaa la yidhaha input baa jira oo ah inputku muxuu ahaa? Waa input devices, waxay ahayd qalabyada computerkaaga u sahla in xog la geliyo, ama xogtaas ha noqoto mid data ama mid cod ah, sida microphonadii iyo keyboardkii iyo mousekii baa input ka mid ahaa. Waxaa jiraan ka waranay qalabo la yidhaahdo output devices oo ahaa qalabyada xogta ee computerka u ogolaaday inuu xogta dibadda u saaro, hadday noqoto mid codeed sida speakerska, hadday noqoto mid video oo monitorkii ah, hadday noqoto mid waraaqo oo printerkii ah. Waxaan ka haddaba markaan labada marini, marka xogta la soo geliyo si dibadda loo soo saaro, waxay sii maraysay meel ilaa control unit ayay sii maraysay, oo ah in xogtan soo gashay si dibadda loo saaray in mucaalijo lagu sameeyo, wax bedel lagu sameeyo haddii la kaydinayo iyo haddii laba labogee lagu sameynayo. Sidaa darteed waxaa jira waxaa la jeeday CPU aan imika baran doono. CPU-gu maxaa yahay iminkaan baran doona. Marka waxaad la socotaa intaan xogta markay soo gasho dibaddana aan loo saarin, shayga u dhaxeeya ayaa la CPU, central sababta loogu bixiya. Haddaba intaa hore scalowga central process unit maanta baro. Waxaa jira waxa la processor, magac kalaa loo yaqaanaa central process unit. Haddaad aragti processor iyo haddaad aragti CPU iyo haddaad aragti central process unit, waa same mean, waa isku macno. Intaa meel ma ku qorato processor, central process unit, process unit, intaa kaa maqashida CPU baa laga wadaa. Haddii CPU maxaa tahay? Miyana su-aalayn? CPU waxa weeyaan waa maskaxda uu leeyahay computerkaagu. Innaga bini aadahana maskaxda leenahay waa maxay? Waa caqliga, soo maaha? Kala sheegtay wixii wanaagsanaya, wixii xun, wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiina ogeliya, waxaynana ogoleen, waxaan ummadda ula dhaqmayn iyo saan ula dhaqmayn. Nidaamka uu caqliga, brain, maskaxda uu leeyahay computerka ee wax ku kalaago ee laba laba goo ku fahmaynay macnadu tahay isgeen waxaanoo afar ay soo bixi doonto, in marka xogta la geliyo macnadu tahay in dibadda loo soo saaro. Maskaxda ka dambaysa computerkaaga ee la-aantii aanu computerku iska noqon lahaa qolof ayaa loo yaqaanaa CPU, waa central process unit, wixdatu mucaalijati almarkaziya af carabi lagu idhaahdaa. Haddii CPU lagu waxa la idhahaa wixdatu ama waxdatu, waa isku mid, wixdatu mucaalijati almarkaziya, mucaalijati almarkaziya.
Af Soomaali waxay noqonaysaa halbeega. Waxaad tidhahdaa ay luqadii Soomaaliga dhibaata ku dhacday oo wixii Ingiliishkeedii laisku xidho way yar adkaanaysa. Dhib male. Horta unit waa halbeeg, processingna waxa weeye waa wax laga bedelo, centralna waa barta maskaxda, waa barta wax laga bedelo ee bartamaha computerkaagu leeyahay, waana maskaxda. Haddii lagu diido CPU, waxaad tidhahdaa waa maskaxdu leeyahay computer systemka. CPU ugu horreey waxaa la sameeyey 1940-meeyadii baa la sameeyey. Computerkii ugu horreeyey ugu shaqeynay waxaa la odhan jiray ee la geliyey maskaxdan waxaa la odhan jiray EDVAC baa la odhan jiray. Computerka maxaa la odhan jiray? EDVAC. Maxaa la odhan jiray? EDVAC baa la odhan jiray. Markaa maanta waxaan ku baranay halkan processorku muxuu yahay. Waxaan ku baranay in loo soo gaabiyey CPU, yahayna maskaxda computerkaaga, ee la-aantii aanu computerkuba computer loogu yeedho. Inuu wax xisaabiye iska daa, inuu wax kaydiye iska daa, inuu video qaado iska daa, shaqaba ma qabteen. Videogu ugu CPU ugu horreeyay 1940-meedii baa la sameeyey. Computerku shaqayn jiray ugu horreeyay EDVAC baa loodhan jiray. Marka videoga intaysan kusoo waxaad ku baratay processorku muxuu yahay, goormaa, maxaa loo soo gaabiyaa, af Carabi maxaa lagu idhahdaa, goormaa la sameeyey, computerku ugu horreeyay goorma. Inta video waxay ku kulmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.